Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo taraysay gawaarida kala duwan ee loo isticmaalo in lagu shaqaysto iyo kuwa loo isticmaalo gawaarida raaxada. Haddaba gaadhigani waxa uu ka mid yahay gawaarida inta badan loo isticmaalo in lagu xamaasho oo qutal daruuriga ay kala soo baxaan dadka iyagu ku xamaalanaya. Waxaana saaka abbaara saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo meel aan ka fogeyn bartamaha suuqa magaalada Boorama waxa uu gaadhigani oo lagu raray qalabka dhismaha oo ka tambatay qiyaas ahaan intii loogu talagalay, waxa uu isla in yar uun markii uu dhaqaaqay gaadhigani uu ku dhacay mid ka mid a jidadka laamiga ee dhex mara bartamaha magaalada Boorama. Gaadhigan oo ay saarnaayaan darawalka waday iyo hal qof oo kale ayaansan waxba cidi ku noqon, balse waxa uu halkaasi khasaare sahlan uu soo gaadhay gaadhigan iyo alaabtii lagu waday. Haddaba waxaanu isku daynay inaanu wax ka weydiinno qaabka gaadhigani uu u dhacay iyo waxa sababay mid ka mida labada qof ee gaadhigani saarnaa.
Waxba kuma noqon wallaahi, waa maasha Allah, Ilaahay baa tayada baaqi ka dhigay. Waa adiga arkaya qorigaashan lala ruman gaari, waa adiga arkaya dee yaa.
Gaadhiguuba dhacayba.
Wuu dhacayba oo tayradii cirka u taagay.
Marka cid wax ku noqotay ma jirtaa?
Cid gaadhigii haa dirawalkii mooyaane. Anugu alxamdulilah wallaahi waan ka badbaaday.
Dhanka kale waxaa isaguna ka warbixiyey qaabka uu u dhacay iyo waxa sababay in gaadhigani uu dhaco mid ka mida bulshadii iyagu gurmadka kula soo orday.
Biisa annagoo soconuu dhacay bahalkan. Qabtii baan maqalay, dabeed waan ku soo orodnay. Markii aan nimidna dirawalkii wuu ka baxay, waxba kuma noqon. Wax khasaara waxa gaadhay muraadhaada oo keliya yaa markaa.
Markaa maxaa sababaa soo
Waxa sababay tankiisii in ka badan baa la saaray, in ka badan yaa la saaray, meel kala qallooco kala dheerna waa la saaray. Markaa miisaankii oo ka saayida iyo kala qallooc waddadu ay kala qalloocan tahay ayuu ayaa sababay.
Gaadhigaas
Eedana dirawalkaale.
Muxuu ku leeyahay markaa eedda darawal?
Wuxuu ku leeyahay tanka gaadhigiisa og yahay wax ka badan buu saaray. Ta kale waddada halka bannaan ee isla eg ee uu ku baxayo iyo meesha jarka inuu kala eego wey kala dheerida meesha kala dheer tahay. Haddii ayna ahayn ma rogmadeen meesha kala dheer. Waxaan kula talinayaa inay marka ay rarayaan tankiisa saaraan, markay dhaqaaqayaanna si deggan oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay ay u dhaqaaqaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.